Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo maalmahanba ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa maanta waxa ay booqatay xarunta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood. Waxaana ay ka wada hadleen mashaariicda Midowga Yurub ay calanka u sidaan ee markaasi lagu taageerayo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, kuwaasi oo ku saabsan ballaadhinta nidaamka biyo qaybinta iyo wax soo saarka biyaha ee caasimadda Hargeysa ee gacanta ay ku hayso wakaaladda biyaha. Ambasador Intelmann ayaa waxa ay kala sheekaystay maareeyaha halka ay wax marayaan mashaariicda gebagabada ah, goorta ay dhammaanayaan iyo sidoo kale xaaladaha guud ee markaasi mashaariicdaasi ay ku sugan yihiin. Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uga warramay mashaariicda ay maalgeliyaan Midowda reer Yurub, sida habboon ee markaasi ay u isticmaaleen iyo sidoo kale in guul laga joogo oo dhowaan ay soo gebagaboobi doonaan. Waxaana sidoo kale ay soo kormeereen xafiisyada kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, oo ay si weyn uga muuqdaan mashaariicda markaasi ay gacanta ku hayaan amaba ay taageerayaan Midowda Yurub, oo ay soo aragtay Ambasador Tiina Intelmann. Ugu dambayntii, markii ay soo dhammaatay kormeerkaasi, ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, iyo sidoo kale danjiraha Midowda Yurub.
Waxaa maanta runtii farxad gaaran oo ah in halkan ay nagu soo booqato ambasadorka Midowga Yurub, European Unionka, Ambasador Tiina Intelmann, oo runtii ku timid wadanka booqashadeedii ugu horeysay ee dalka ku timaado. Waxaan ku faraxsannahay inay noogu timaado xarumaha wakaaladda biyaha, dabcan iyadoo timiday inay ka aragto waxna ka ogaato mashruuca biyaha ay Midowga Yurub markii hore asaaskiisa iyo bilowgiisa lahaayeen, runtii qaadhaanka badanna ay ku dartay iyadu. Mashruucaasoo ah mashruuc imika wax badan oo wanaagsan u qabsoomeen, kaabo badan oo biyo amba noqoto sistamkii biyaha ee dalka u baahnaana runtii lagu sameeyey. Ambasadorka waxay u timid inay xoogaal ku noqoto kaas. Wakaaladda biyaha runtii oo ah hay'adaha dowladda ee aadka u kobcay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo qeyb ka tahay runtii khibradaha iyo aragnimada ay ka heshay mashaariicdan kala duwan iyo khubarada kala duwan ee wadamada kala duwan iskaga timid la shaqeeya. Ambasadorka iyo Midowga Yurub iyo runtii cashuur bixiyayaasha reer Yurub ah waan uga mahadnaqaynaa in mashruuca weyn ay taageereen. Waxaan uga mahadnaqanaa iskaashiga dhow ee Midowga Yurub xagga uu mashaariicda ka taageero wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynu ogsoonahay Midowga Yurub inuu ka taageero Jamhuuriyadda Somaliland dhinacyo badan oo kala duwan, haddii ay noqoto runtii dhinaca infrastructureka amba kaabayaasha asaasiga, doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada. Markaa mashruucan waxau markaa furay oo waayo aragnimadu furay waxaa Somaliland runtii inay tahay meel laga shaqeyn karo, meel mashaariic waaweyn laga hirgelin karo, hay'adaheena dowladdu inay yihiin qaar biseylkooda gaadhsiisan yahay heer ay ku lug lahaadaan mashaariicda caynkana. Midowga Yurub iyo Ambasador Tiina oo markii koowaad ay wadanka imanaysa ah, runtii roolkana ku cusub, sideedana ah maxaana diplomat, high ranking diplomata amba mustawaheedu sareeyo. Ambasadorkan uga mahadnaqanaa iyo wafdigeeda halkan ay nagu soo booqdeen wakaaladda biyaha, iyadoo soo aragtay qeybo kala duwan oo ay wakaaladu ka kooban tahay, xafiisyadeeda caadiga, shaybaarka, runtii warbixin dheerna ka dhageysatay mashruuca iyo halkuu marayo iyo guulaha ilaa hadda laga gaadhay. Waxaan rajeynaynaa iskaashiga Midowga Yurub uu la leeyahay inuu sii socon doono wakaaladda biyaha, iyadoo mustaqbalka ay tahay kaydka biyaha ee deegaanka Geedeeble sidii loo dhowri lahaa, loo kordhin lahaa, cimrigiisa loo dheerayn lahaa. Hawsha ugu weyne taala ay taa tahay, inay taana Midowga Yurub runtii door ku yeelan doonaan mustaqbalka, oo ah fikradaha aanu runtii wakaalada iminka dadka horumarinta ka taageera amba saaxiibada horumarinta dhinaca horumarinta kala shaqeeya Somaliland ay usoo bandhigto. Ambasadorku aad bay umahadsan tahay.
So thank you very much, and I'm really very glad to visit the Water Agency during my first visit to Somaliland. This water project that we are about to finish is our flagship project, and it has taken quite some time, several years. And of course, there have been hiccups and bumps on the road.
Ambasador Tiina Intelmann ayaa waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto taageerada ay bixiyeen Midowda reer Yurub oo markaasi ka hirgashay xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo mashaariicda markaasi gacanta ay ku hayaan ee la doonayo shacabka caasimadda in lagaga haqabtiro biyaha. Waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in lacagtaasi ay bixiyeen cashuur bixiyaasha Yurubiyaanka ay markaasi ku hirgeliyaan biyaha caasimadda Hargeysa. Waxaana ay sheegtay in dhowaan ay rajaynayso inay ka soo qayb gasho Mashaariicdaasi xadhigka jarkooda amaba daahfurkooda si markaasi shacabku ay uga faa'iidaystaan. Waxaana ay tidhi dhammaan mashaariicdaasi hirgalay waxaa calanka u sida oo markaasi bilaabay Midowga reer Yurub.
Into this water project. So all the best. I really hope to come back here for the inauguration. The European Union is a very committed partner for Somaliland. We are running a lot of projects here, but as I said, this water project is our flagship.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, MMTV, Hargeysa.